In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliya ay ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaanoo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dilay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Cid xuduud ay leedahay gobolka Togdheer qayb ka mida iyo Waqooyi Galbeed xuduudo ay leeyihiin ma yaallo. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Xuduudahan uu ka hadlayo iyo xorriyaddan uu ka hadlayaana ummadda Soomaaliyeed baa xoraysay oo addoonnimadii ka xoraysay. Inuu ku shukri naqay ahayd. Awoyaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishu u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta udhexaysa kiniisadaha lagu safay oo carruurtooda kiniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey, haddaan Daraawiishi u kicin oo reer Sool iyo reer SSC aanay u kicin, maanta gaal buu ahaan lahaa isaga iyo awowayaashiiba, taariikhna ma yeesheen. Waxaan jeclaan lahaa inay ka waatoobaan muxuu ahaaye isku dirka iyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka Soomaaliyeed. Isdhexgal, dhalasho, derisnimo, luuqad, diin, madhab, wax kastaa ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Cid kala jari karta iyo cid kala gaxayn karta iyo cid kala dhex fadhiisan karta midna ma jirto. Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayna dastuuriyan waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay ka mid yihiin Puntland oo dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntlandba ku qoran. Waxaan uga digayaa inay sii wadaan daandaansiga joogtada ah, inay sii wadaan. Lehel lehelba lawaabaa xigi, xilli la waayi doono ayaa soo bixi. Waxa ay maalin walba hurinayaano dadka masaakiinta ee gaajada iyo haraadka u dhimanaya, wixii ay biyo ku cabbi lahaayeen ama ay ku cabbi lahaayeen, maarata raashin ku cuni lahaayeen, oo ay ciidamo ku bixinayaan oo maleeshiya beeleed ku hubaynayaan. Waxaa uga fiicnaan lahayd inay dadka masaakiinta ee haraadka u dhimanaya, baadiyaha ugu dhimanaya, waxay cabbaan waayeen iyo waxay cunaan iyagii xoolahoodii, kuwaas ayaa uga baahnaa safarka uu maaragtay guutooyinka dumaya ee maaragtay magaalooyinka wareegaalaysanayo aan waxba aan cidi ka doonayn. Ciidamada ku wareegsani ma hayn karaan Laascaanood. Niyada dadka dumarka iyo carruurtu shalay Laascaanood ay muujiyeen yaa kutusaysa inaanu Laascaanood sii haysan karin, gobolka Sool la sii haysan karin. Ninkii dhoof ku yimay geeridu dhimaysaa, waqtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Muuse wakhti yar baa u hadhay iyo nidaamkiisa sii joogitaankooda ay sii joogaan gobolka Sool. Waxaan jeclaan lahaa inuu caqligu ku soo dego, ay gartaan inay nabad ku noolaadaan, deriskooda nabad kula noolaadaan.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay,